Are proud of him and we are telling him congratulations. Again, I want to take this chance to congratulate the people of Somaliland. The people of Somaliland have shown what it means in a democratic process. Congratulations. Waxaan rabaa fursaddan inaan qaato anki Soomaali yar ku hardiyo. Hambalyo, hambalyo ummadda Somaliland. Hambalyo madaxweynaha la doortay, hambalyo. Hambalyo madaxweynaha Silanyo. Inikoo dhan baa inii hambalyeynaya, anoo ku cadlayo cod gabar lasoo doorto, gabadha u horeyso Kenya laga soo doorto inay xildhibaanka gasho. Salaan toos baan wadaa oon ka wadaa majority leaderga Kenya. Maanta wuu nala socon lahaa, laakiin shaqooyin badan baa Kenya u yaaleen. Toos buu noogu soo diray inaan inii soo hambalyeyno oon salaan qaasa usoo dirno madaxweyne Silanyo iyo madaxweyne elect Muuse Biixi. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, kheyr Allah ini siiyo.
Thank you very much, MP Sophia Abdi Noor. Ladies and gentlemen, I would like to welcome now the Minister of Defense of Djibouti, Ali Hassan Bahdon. Please welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudane madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo, mudane madaxweyne Muuse Maxamed Cabdi Biixi, waxaan jeclahay inaan hambalyeeyo anoo ku hadlay magaca wafdiga ballaaran ee wado oo ka kooban wasiiro, xildhibaano, maalqabeen iyo dad badan oo reer Jabuuti iyo kushcuurta keentay oo yimid halkan si ay u hambalyeeyaan walaalahood. Waxa weeyaan waxaan nahay dad mida, waxaan nahay dad midaan nahay, waxaan ku soconnaa oon ku faraxsan nahay saa noo soo dhaweeyey, saa quruxda badan noo soo dhaweeyey. Markaan nimidnay airportka ilaa intaas noo soo dhaweeyey, hortaan ku faraxsan nahay. Waa sharaf gaar waxay noo tahay meesha aan joogno maanta. Hambalyo iyo salaan aan ka siino madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Marada koobaad ummadda Jabuuti ayaan soo gaarsiinaynay. Waxaan isku haysanaa dad dalkoodii jooga, dad abtiyaashood, qaraabadoodii, walaalahood, ehelkeeda joogaan isku haysanaa. Hambalyada waxaan doonaa inaan gaarsiiyo dhammaan ummadda Somaliland sidii quruxda badan ay usoo galeen hawsha campaign-ga, sida usoo shaqeeyeen, sida usoo dadaaleen. Waxaan umalayn wadano badan oo itaal leh inay intaasoo muddo intaa leeg inay campaign samayn karin. Hambalya aan leenahay saad ku dhamayseen iyo guushaad gaadheen. Ducaa iyo salaam aan ugu darana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Thank you very much, Minister. Ladies and gentlemen, please welcome the Minister of Transport of the Federal Republic of Ethiopia, Mr. Ahmed Shide.
Thank you. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Zaylici, madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore, xildhibaanada sharafta leh, guurtida sharafta leh, madasha, marwooyinka iyo mudanayaal. Waxaa maanta sharaf ii ah anigoo shacabka Etoobiya iyo dowladda federaalka Etoobiya dhammaan iyo waftiga ballaaran ee federaalka Etoobiya iyo gaar ahaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya anigoo matalaya inaan xafladdan qaaliga ah ee taariikheed ee xilwareejinta iyo caleemasaarka madaxweyne Muuse Biixi waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland sida quruxda badan ee wanaagsan aad doorashada u gasheen, natiijo fiican aad ku soo muujiseen, taasoo caalamkao dhan u riyaaqay inaad tihiin tusaale dimuqraadiyadeed gobolkeenna. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa madaxweynihii xilka wareejinayo Maxamed Maxamuud Siilaanyo, run ahaantii shaqo badan oo ballaaran ka qabtay Somaliland iyo iskaashiga Somaliland iyo dowladda federaalka Etoobiya iyo isku xirka labada shacab. Waxaad ogsoon tihiin Shacabka Soomaaliyeed Etoobiya qayb weyn buu ka yahay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Etoobiya xad ballaaran buu la leeyahay Somaliland. Nabadeynta, kaabayaasha dhaqaalaha, isku xirka ganacsiga, dan badan baanu wada wadaagnaa. Shaqooyin ballaaran baa noo qabseemay intuu xilka hayay Maxamed Siilaanyo. Waxaan leeyahay hambalyo, madaxweyne. Waxaan si gaara u hambaliyeynayaa Madaxweyne Muuse Biixi oo la doortay oo xilka la wareegi doono, run ahaantii aragti dheeraad ku soo biirin doona dib u dhiska Somaliland iyo iskaashiga Somaliland iyo Etoobiya iyo shacabka labada dhinacba in dan guud oo wanaagsan ay wada qabsadaan, iskaashi dhaqaalo, ganacsi iyo isku xir qaabayaasha dhaqaalahana oo si buuxda loo sii xoojin doono ayaan aaminsanahay. Waxaan leenahay Etoobiya waxay kuu fidinaysaa wada shaqeyn iyo wax wada qabsi iyo iskaashi ballaaran. Etoobiya waxay xoojin doontaa xidhiirka labada shacab, shacabka Somaliland iyo shacabka Etoobiya, gaar ahaan shacabka labada xuduud ee degan dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland oo dana guudo ballaaran ka dhexeeyaan. Wada shaqeynta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dowladda Etoobiya iyo Somaliland waxaanu leenahay wuu sii xoogaysan doonaa. Marka waxaan salaan gaarana kaa wadaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Prime Minister Haile Mariam Desalegn, iyo dowladdiisa iyo shacabka Etoobiya. Madaxweyne, wada shaqayn wanaagsan ayaanu leenahay. Shaqooyinkaan sii bilaabnay ayaan sii xoojin doonaa. Reer Somaliland dhammaantiin aad baad u sharafsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Guulna waa idiin rajaynayaa. Mahadsan idin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka gaadiidka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Axmed Shide. Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka la doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynihii hore ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, saddexdii madaxweyne ee hore Cabdiraxmaan Aw Cali, Axmed Yuusuf Yaasiin iyo Xasan Ciise Jaamac, marwooyinkooga sharafta leh, waxaan halkan ay idinka mahadnaqayaan sida sharafta leh ee ay uga soo qayb galeen dhammaanba wufuudda ka socota dalalkaynu dariska nahay, Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, dowladda Kilinka Shanaad ee maamulka Soomaalida, Jamhuuriyadda Jabuuti aynu walaalaan nahay, dowladda Kenya, dhammaan waddamada Yurubiyaanka ee EU-da ku jiriya, Ingiriiska, madax dhaqameedka guud ee ka yimid dalalka deriska ah. Ugaas Mustafe, soo dhowow baanu leenahay, dalkaagii hooyo ku soo dhowow. Iminka waxaynu geli doonaa dhaartii dastuuriga ahayd oo la dhaarin doono madaxweyne ku-xigeenka mar labaad loo doortay xilka madaxweyne ku-xigeennimada, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire. Waxaana dhaarin doonaa guddoomiyaha maxkamadda sare, Professor Aadan Xaaji Cali Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaynu la wada soconno, dhaarta dastuuriga ah qodobka 129 ayaa ka hadlay dhaarta dastuuriga, waana ka lagu dhaariyo qof kasta oo uu dastuurku ku waajibinayo inta aanu xilka qabanin in la dhaariyo. Marka sida uu u dhigan yahay qodobkaasi, xarafka ayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka lagu dhaarinayaa. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Mikrofoonka uri. Furkan maajo. Fur.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Intaan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan hadda qadar nasashaa kooxda hiddaha iyo dhaqanka Sayliciga ayaynu ku soo dhoweyn doonaa si aynu qadar nasashaa oo ciyaaraha dhaqanka hiddaha dhaqanka Somaliland ay u leeyihiin. Soo dhowaada, saxaafaddu halkan ha u banayso fadlan. Gacan dhaqsada kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sayliciga. Halkaa dhexda istaaga, halkaa dhexda, si fiican laydinku wada arko.
Go, one, two.
Saxaafaddu ha tagaan meesha loo asteeyey fadlan. Marti sharafta ka hor dhaqaaqa biliis. Raalli ahaada, halkiinni ku noqda, halkiinni ku noqda, halkiinni ku noqda inta ciyaaruhu socdaan. Marti sharafta laga hor dhaqaaqo.
Ladies and gentlemen, we now have 5 minutes of entertainment. I would like to inform you, for those who do not understand Somali language, that we have just the Vice President sworn.
Bas, waad mahadsantihiin. Iminkana waxaan u yeedhay kooxda Sogsa. Please welcome, soo dhowaada. Xagga barxadda hala baneeyo kooxda Sayliciga, please. Gacan dhaqsada Sogsa.
Somaliland dhadhamowguriyo kuma dhaafsada inaan ku dhowrto dhibta ka ilaasho ku dhaqaalaysta mooye inaan ka dhaqaaqo u dhalan doono meel kale.
Weligay ma soo dhigan.
Ma soo dhigan, weligay ma soo dhigan. Somaliland dhadhamowguriyo kuma dhaafsada duun inaan ku dhowrto dhibta ka ilaasho ku dhaqaalaysta mooye inaan ka dhaqaaqo u dhalan doono meel kale.
Weligay ma soo dhigan.
Ma soo dhigan, weligay ma soo dhigan.
Deefiyo hantiyo darag baad la joogtaa iyo mala dhibcayo daaxay barwaaqadu.
Dhigta subag la'aadiyo daydacaanaha geelo dhankii laga dayo dhinacaaga yaaliino gaajo ay ka dheertee, gaajo ay ka dheertee.
Deefiyo hantiyo darag baad la joogtaa iyo mala dhibcayo daaxay barwaaqadu.
Dhigta subag la'aadiyo daydacaanaha geelo dhankii laga dayo dhinacaaga yaaliino gaajo ay ka dheertee, gaajo ay ka dheertee.
Dhibicda ufada roobkiyo ubax dharaab la weela laydhaliyey udgoono fallaadhaha cadceediyo dhirtoo mogosho saaci wada dhalaalay badka dheeha wacaniyo dhex Mushaaxay nuurko midab dhaliyey ilwaadle, midab dhaliyey ilwaadle. Dhibicda ufada roobkiyo ubax dharaab la wehelaa lay dhaliyey udgoono fallaadhaha cadceediyo dhirtoo mogosho saaci wada dhalaalay fadka dheeha wacaniyo dhex mushaaxay nuur midab dhaliyey ilwaadle, midab dhaliyey ilwaadle.
Somaliland waa dhulkayga hooyo, ugu dhaadanaynaa Rabbigaya ku dhowre, weligaa dhisnaw. Somaliland waa dhulkayga hooyo, ugu dhaadanaynaa Rabbigaya ku dhowre, weligaa dhisnaw.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin kooxda hiddaha iyo dhaqanka ee Sogsa, heestaa qiimaha badan leh ee ka hadlaysa qarannimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka la doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin, saddexdii madaxweyne ku-xigeene hore, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga UCID mudane Faysal Cali Waraabe, dhammaantoodba halkanay joogaan. Waxaan iminka ku soo dhoweyn doonaa oo aan jecelahay in si weyn loogu istaago, sacabkana loogu tumo, si uu halkan ugu yidhaahdo kelmaddiisii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, aabbihii dimuqraadiyadda, Daahir Riyaale Kaahin.
Ladies and gentlemen, we now have the word by the former President Dahir Rayale Kahin. Your Excellence, welcome.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doortay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaa kaloon hambalyeynayaa madaxweynaha xilka wareejinaya. Waxaa kaloon hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenadii dalkan soo maray. Waxaa kaloon hambalyeynayaa wufuudda qaaliga ah ee ka yimid dalalka jaarka nahay, Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya, oo aan leeyahay soo dhowaada. Waxaa kaloon aad u soo dhoweynayaa martida EU-da nooga timid ee ambaasadarradu ku jiraan. Dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan halkan yar taaban doonaa geeddi socodkii dimuqraadiyaddani ku soo bilaabantay. Waxay ahayd, waxaa lahaa qorshaheega iyo barnaamijkeega, Allah u naxariistee, madaxweynihii iga horreeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Nasiib uma helin madaxweynahaasi inuu hirgeliyo doorashadii ugu horraysay ee nidaamka beelaha lagaga gudbaayey ee loogu gudbaayey nidaamka xisbiyada. Wuxuu geeriyooday 3dii May, Pretoria ayuu ku geeriyooday. Maalintii uu geeriyooday Markii la ii soo sheegay, waxaan isugu yeedhay shirguddoonkii labada gole iyo golihii wasiirada, waxaananu sheegay madaxweynihii inuu geeriyooday. Kabacdi shirguddoonkii waxaa la akhriyey dastuurkii, isla markiiba waxaa la ii dhaariyey madaxweynaha, taasoo iyada laftigeegu mucjisad ahayd oo waddamada caalamku ay la yaabeen isbeddelka aan samaynayno, iyagoo ka shakisnaa maxay dhici doona madaxweynehi hadduu geeriyooday. Waxaa xusid mudnayd maalintaa kelmad halkaa aan ka idhi: madaxweyne Cigaal wuu geeriyooday, hiil ino cidnaba ugama baahno maanta hiil oo Ilaahay siba la joogaa, laakiin waxaa qudheen ugu hiilin karaynaa waxa weeye inaan sii wadno wixii au ka tagay oo inaan halkaa ku burburin, taasoo nula jeeday doorashada iyo dimuqraadiyadda in la sii wado. 6dii May ayaan Allahu naxariistee Berbere lagu aasay. Aad baan u qaybsanayn berigaayoo mucaarid weyn baa jiray oo guddoomiyaha guurtiga hoggaaminaya oo markaa Burco joogay, oo markaa xukuumaddii anigu madaxweyne xigeenkan ku ahaa ka soo hor jeeday. Laakiin nasiib wanaag, madaxweynihii markuu geeriyooday dhammaantayo waxaan iskugu nimid aaskii, heshiis baanan ku dhammaysanay amuurahayagii oo dhan, wixii khilaaf jirayna halkaasuu nagaga baxay. Waxaan ballan qaaday markaa in doorasho toos la qabto, iyadoo markaa la yidhi 3 sannoo ku meel gaadhahay. Waxaan diiday, maalin kuma darsanaya, doorashaa la galayaa. Waa caalamka waxay noqotay Somaliland waxaa lanagu qiimanayay berigaa intii ka horraysay inaan xoogaa ka nabad badan nahay walaalaha iyaga Soomaaliya, laakiin doorashadii aan qabannay waxay noqotay mucjisad fariin u dirtay beesha caalamka oo dhan. Baarlamanka Ingiriiska ayay ahaayeen qolyihii ugu horreeyey ee wafdi noogu yimid ee taageerana siiyey, iyakay ahaayeen. Anigana waxay igu marti qaadeen Ingiriiska, halkaasoo qayb baarlamanka ka mida aan ka jeediyey qaadiyadda Somaliland. Maanta warku intaa markaan ku koobo, waxaan xoogaa dardaaran siinayaa madaxweynaha la doortay. Kow, madaxweyne howlqabad waa looga baahan yahay wax kastoo adeega inuu waddankan ka qabto, laakiin waxa ugu mudan ee madaxweyne laga rabay waxa weeyaan isku haynta iyo wadajirka ummaddan. Taasi waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Madaxweynihii horena wixii uu qabtay waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloon madaxweyne Muuse Bixi kula dardaarmayaa isagii ku-xigeenkiisa. Madaxweynaha gaar ahaan waxaan kula dardaarmayaa waa inay dadka reer Somaliland ku wada siman yihiin, cid gaar ah oo iska soo qadinta oo dadka kale aan kaaga dhownahay tidhaahda waa inayna meesha iman. Waxaa muuqatay ololihii doorashadiinna xisbiyaan samaysannay inaan kaga baxsanno maaragtaanay beelnimada iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa waxayna burburinaya aakhirkeenna ee ay ka dhammaan laayihiin walaalaheenna koonfurta Soomaaliya joogi. Xisbinimada in dib loogu soo dabaalo oo xisbinimadu ay noqoto wax ka sarreeya qabiilka, taana waa kugula dardaarmaya. Waxaa kaloo kugula dardaarmaya, mudada madaxweyne, inaad la tashato cid kastoo oqoon leh iyo cid kastoo waaye arag ah, balse ay noqoto go'aanku mid adiga kaa soo baxa. Waa inaynan meeshaa jirin cid shaadhkaaga gashata oo Muusaan ka wakiilahay tidhaahda. Waxaan kuu rajaynayaa guul. Madaxweynaha xilka ka degayana nasiib wanaag iyo caafimaad baan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynihii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, kelmadaha qiimaha badan leh ee uu inoo soo jeediyey. Iminkana waxaan geli doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xasuusan karo muddaxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo maanta ayuu si rasmiya daqiiqad kabacdi oo xilka ugu wareejin doonaa madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda caalamkuba waxaa jirta waxyaabo qiimo badan oo ay ku xasuusan doonaan madaxweynaheena qiimaha badan leh ee maanta xilka dhigaya. Waxaa ka mid ah kor u qaadidda heerka waxbarashada dalka iyo lacag la'aan ka dhigidda dugsiyada hoose dhexe, diyaarinta iyo qabyatirka manhajka waxbarashada, kor u qaadidda tayada ciidamada qaranka iyo bixinta darajooyinka ciidamada kala duwan, ballaadhinta tabinta warbaahinta dowladda iyo bilaabidda idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, dibufurista ururada siyaasadda, bilaabidda diiwaangelinta madaniga ah, aqoonsiga muwaadiniga loo yaqaano, hirgelinta diiwaangelinta cusubbixiyayaasha casriga ah ee bu'da isha, qabashada laba doorasho oo xor iyo xalaal ah, fidinta maamulka iyo adeega dowladnimo ee gobollada bariga iyo sugidda amniga xuduudaha dalka. Qodobka 10aad, samaynta jidada casri ah oo dalka isku xidha, kuwaas oo ay ka mid yihiin jidka Ceerigaabo ilaa Burco, Boorama Kalabaydh iyo Wajaale Kalabaydh. Qodobka 11aad aan ku xasuusan karno madaxweyne Axmed Siilaanyo waxaa ka mid ah kordhinta mushaharka shaqaalaha iyo ciidamada dowladda 180%. Qodobka 12aad, dhismaha xarunta madaxtooyada, xarumaha madaxtooyada oo laga dhisay dhammaan gobollada dalka Somaliland. Qodobka 13aad, ballaysinka mashaariic maalgashi oo ballaadhinta dekedda Berbera iyo Berbera Corridor ay ugu muhiimsan yihiin kaalinta. Qodobka 14aad, dhismaha madaaro caalami ah oo soo jiitay diyaarado caan ah iyo oo caalami ah. Qodobka 15aad, bedelidda lacagtii giimbaarta ahayd ee laga bedelay gobollada galbeed bariga Somaliland. Qodobka 16aad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku xasuusan doono waxaa ka mid ah dardargelinta ictiraaf raadinta iyo bilowga wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka 17aad, dejinta qorshayaasha horumarinta qaranka ee 5 sanlaha ah, National Development Plan 1 iyo National Development Plan 2. Qodobka 18aad, hirgelinta hanaanta maaraynta deeqaha caalamiga, Somaliland Special Arrangement, iyo abuuridda sanduuqa horumarinta Somaliland, Somaliland Development Fund, kaasoo lagu meelmariyey mashaariic dhaxalgal ah. Waxaa kale qodobka 19aad inuu madaxweynaha Siilaanyo ku xasuusan doono waxa weeye ka qaybgelinta dhalinyarada talada dalka iyo furidda iyo ka furidda dabarkii da'yarta caqabadaha ku ahaa. Qodobka 20aad, kordhinta saamiga haweenku ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada siyaasadda dalka. Qodobka 21aad, daboolista kharashkii diiwaangelinta iyo doorashooyinka madaxtooyada 80% ay xukuumadda Somaliland dabooshay, taasoo ugub ah oo ahayd saamigii deeqaha dowladuhu ay ku darto doorashooyinka, dowladda ay ku darto doorashooyinka. Qodobka 22aad, qabashada shirarkii nabadaynta ee Caynaba, Awrboogays, Adhi Caddeeye, kuwaas oo mideeyey qaybo badan oo bulshada Somaliland ka mid ah. Qodobka 23aad, taniyeynta cisbitaallada dowladda iyo soo kordhinta adeegyada aasaasiga u ah caafimaadka sida mishiinka sifeeye keliyaha. Dhismaha qodobka 24aad, dhismo xarumo cusub oo dawli ah, kuwaas oo gaadhaya ilaa 196 xarumood oo laga hirgeliyay caasimadda, gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 25aad, dhiirigelinta ciyaaraha iyo casriyeynta garoomada kubadda cagta ah sida ka Hargeysa, Laascaanood, Gabiley iyo Boorama. Qodobka 26aad madaxweyne Siilaanyo ku xasuusan doono waxaa ka mid ah bilowga dib u habaynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. Qodobka 27aad, ku dhiirashada dib u habaynta nidaamka cadaaladda iyo garsoorka dalka. Qodobka 28aad, abiidda iyo unkidda xeerar badan oo lafdhabar u ah nidaamka dowladnimada. Qodobka 29aad, hirgelinta mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa oo gebagebo hadda ku dhow. Qodobka 30aad, wadahadalladii iyo heshiisyadii SSC iyo Khaatumo oo halkan maanta inala fadhiyo Profesor Cali Khaliif Galaydh. Samaynta maktabadda qaranka iyo yegleelida maktabadaha gobollada dalka. Qodobka 32aad, kobcinta iyo kabista xisbiyada qaranka. Qodobka 33aad, xoojinta wadatashiga qaybaha kala duwan ee bulshada. Qodobka 34aad, taakulaynta dadkii abaaruhu tabaaleeyeen iyo hirgelinta himiladii ummadda Somaliland u horseeday inay iyagu isku tashadaan iyagoon wax taageera adduunyada ka helin. Qodobka 15aad, madaxweyne ku caan baxay xafiis fadhi iyo safarro badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobka 36aad ee ugu dambeeya waa kordhinta miisaaniyadda qaranka 400%. Allaha ku guuleeyo.
Intaas iyo in ka badan baynu ku xasuusan doonaa. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa madaxweynaha xilka wareejinaya, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, si uu khudbaddiisii halkan inooga akhriyo.
Ladies and gentlemen, now we have the President of Republic of Somaliland, Ahmed Mohamed Mahmoud Silanyo. Please welcome him.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ugu horeyn, dhammaan mudanka iyo marti sharafta kala duwan ee fadhida madashan qiimaha badan iyo qaybaha kala duwan ee shacbweynaha Somaliland ee warbixinta iyo muuqaalka tabiyayaasha tooska nagala socda, waxaan idinku salaamayaa duco xambaarsan nabadgelyo, naxariis Eebe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaa milge iyo maamuus weyn ii ah inaan idinku soo dhoweeyo qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafladdan ka kooban xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub. Waxaan gaar u xusayaa oo mudan maamuus iyo soo dhoweyn weyn martida culus ee ina soo martay masaafadda dheer ee matalaysa dalalka aynu saaxiibka nahay. Mudane iyo marwooyin, maanta waxaanu joognaa munaasabad taariikhi ah iyo dharaar ku weyn dareenka shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Si gaara waxaan aniga dhacdadani iigu leedahay xusuus maguuraan ah oo saameyn toogan ku leh naftayda iyo sooyaalkii nololeed. Farxad iyo rayrayn aan la soo koobin karin ayay ii tahay inaan fagaarahan ilyartu isqabatay ku wareejiyo xilkii iyo mas-uuliyaddii qaranka ee dumaddeeda saarnayd, isla markaana aan halkan ku soo calaama saarno madaxweynaha cusub ee bedeli doona daqiiqo yar kadib. Mudanayaal iyo marweyn, tan iyo intii aan hana qaaday waxaan hareertahayey hawl qarankani leeyahay. 50kii sannadood ee u dambeeyey cimrigayga waxaan u adeegayay ummaddayda. Dadaal iyo daacadnimo ayaan dadkayga iyo dalkayga ugu shaqeeyey muddadii aan nusqarniga ahaa.
Ma jiro waxaan kala hadhay af iyo adin, orod iyo ayaan, arid iyo adduun, aqoon iyo itaal, wixii aan lahaa haba yaraatee abidkay. Hogaamiyaashu waxay ku kala nasiib badan yihiin ama way ku kala cawo ayaan badan yihiin, ku kala cawiya ayaan roon yihiin. Sidaa darteed Allahiga weyn waxaan uga mahadnaqayaa inuunu igu xirin xilkii ummadda aan igu asturay, isla markaana aan ku tegayo bulshan labada oo aan bas iyo balaaya toona colaadi dhex oolin. Mudane iyo marwooyin, waxay ummad ahaan ku guulaysanay inaynu qabsanno 13-kii bishii Nofembar 2017-kii doorashadii madaxtooyada, taasoo taariikhda markii ugu horreysay si habboon uga wada hirgashay dhammaan dhulka Somaliland. Doorashadaasi waxay ahayd mid xor iyo xalaal ah oo adduweynuhu inagu majeertay, isla markaana aynu ku helnay magac weyn iyo maamuus aan la soo koobi karin. Waxaynu muujinnay inaanu nahay qaran qaangaadhay oo dadaal daran isku mid ah iyo isku duubni ku meelmariyey hamigoodii iyo himilooyinkoodii siyaasadeed. Waxaynu muujinnay inaanu nahay bulsho leh bisayl ballaadhan oo gaadhsiisan in iyada oo la loolabayo haddana la isku ixtiraamo kala duwanaanshaha aragtida siyaasadda. Dhinaca kale, waxaan xaqiijinnay inaan isu hanayno isla markaana u hoggaansanno natiijooyinka ka soo baxa doorashooyinka marka aynu tartanka siyaasadda ku kala badinno ama ku kala calaf qaadno. Waxaanu dunida tusnay inaanu nahay dal iyo dad leh ilbaxnimo guun ah oo maarayn kara murankooda iyo mashaakilkooda gaarka ah, isla markaana Eebbe hibe inoo siiyey inay xalidhale ka noqdaan xanaftii iyo xafintankii ay beertay xamaasadda siyaasaddu. Waxaynu ku guulaysanay inaynu si ku jiilno dhaqankeennii soo jireenka ahaa iyo geedi socodkii dimuqraadiyadda oo ahaa jid iyo hawl inagu cusub. Waxaanu nahay maanta qaran gaamuray oo waayo aragnimo badan u leh nidaamka doorashooyinka, kaasoo qabsaday ilaa sannadkii 2002-dii lix doorasho oo kala duwan. Waxaan leeyahay qaran ahaan maanta guul weyn ayaynu gaadhnay. Ma jirto cid gaar u guulaysatay, balse waxaa hubaala inaynu dhammaanteen wada guulaysanay. Ummadaha gobta ah mansab iyo manfac ma wada deeqo ee waxaa wada deeqa milgaha iyo magaca guud ay wada leeyihiin. Sidaa darteed, ducaqabayaal, waxaynala gudboon inaanu adkayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna, islamarkaana aynu meel uga soo wada jeesanno kuwa faraha ku tiriska ah ee ku foogan fadqalalaha iyo furfurka qarankeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo xubnaha guddida doorashooyinka qaranka iyo howlwadeennadooda sida gobonnimada lahayd ay u guteen xilkii iyo waajibaadkii saarnaa. Waxaan shacabweynaha Somaliland ku bogaadinayaa degganaashihii, dulqaadkii iyo biseylka ay muujiyeen muddadii lagu jiray ololaha doorashada iyo dhawaaqii natiijada kadib. Dhinaca kale, waxaan bogaadinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka oo ah geesiyaasha suurtageliyey in dalkan iyo dadkiisa ay u dugsadaan deganaansho iyo xasilooni buuxda. Waxaan ammaanayaa madaxda xisbiyada mucaaradka ah ee dantooda gaarka ah ka hormariyay danta guud ee qaranka. Si gaara waxaan u bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Go'aankii caddaa uu isku garab taagay guddida doorashooyinka qaranka. Guddoomiye Faysal waa hogaamiye ruucaddaa ah oo caan ku ah lexjeclada dalkiisa iyo dadkiisa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, tanaasulkii uu la yimid iyo taageeradii natiijada doorashada. Guddoomiye Cabdiraxmaan waa oday qaran oo aan marna looga baqayn inuu horseedo belo iyo inuu bulshada kala qaybiyo. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, sunnihii wanaagsanaa oo siyaasiyiinta Somaliland u sameeyey, kaasoo xeerkiisii yahay in hadba ciddii loo doorto hoggaanka dalka si nabadgelyo ah loogu wareejiyo talada, isla markaana aan la turuturayn ee taageero lala isla hareera taagno. Nidaamka qori isu dhiibka iyo isbeddelka hoggaanka dalka waxaa tusaale inoogu filan inaynu maanta madashan fadhiyaan saddex madaxweyne iyo afar madaxweyne ku-xigeen oo u kala dambeeyey mas-uuliyaddii madax bannaanida qarankan. Dariiqaasi waa tubta keliya aynu ku horumarnay, isla markaana ku dhafnay adduunka iyo in badan oo asaageena. Waxaan u ducaynayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo geeriyooday. Eebba naxariistii janna ha ka waraabiyo. Labada madaxweyne waxay ahaayeen hogaamiyaal ku suntan yagleelidda iyo dhismaha haykalka dowladnimo ee qarankan. Waxaan u mahadnaqayaa madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ila soo shaqaysay muddadii 7 sano ahayd ee aan qarankan odayga u ahaa. Waxaan leeyahay howlwadannada aan cugtay kuma khasaarin ee waxaa kuwa igu kaalmeeyey horumarka iyo hal abuurka ay xaqiijisay xukuumadda xisbiga Kulmiye ee aan galwareegka ka ahaa. Waxaan ku bogaadinayaa warbaahinta madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah intaba doorkii lamaylaabaanka ahaa ay ka soo qayb qaateen horumarka dalka, gurmadka abaaraha iyo guud ahaanba nidaamka geedi socodka doorashooyinka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa taageerayaashii muddada dheer hiilka iyo hooda ila hareera taagnaa, gaar ahaan xilliyadii doorashooyinka, iyo ganacsatadii, culimadii, ururadii bulshada, haweenkii, madax dhaqameedkii iyo dhallinyaradii iga kaalmaysay hamigii iyo himilooyinkii aan lahaa hogaamiye ahaan. Waxaan u mahadnaqayaa mudanka iyo mujaahidiintii ka qayb qaatay halgankii qadhaadhaa ee dalka lagu xoreeyey. Waxaan u ducaynayaa intii ku shahiiday. Waxaan Eebbe uga baryayaa inuu u dembi dhaafo, jannadii firdowsana geeyo. Aamiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga iyo dowladda federaalka Itoobiya aynu dariska nahay oo hormuud ka yahay Ra'iisul Wasaare Haile Mariam Desalegn, sidii wanaagsaneed ee saaxiibtinimada lahayd aynu u wada shaqaynay, isla markaana aan iskaga kaashanay danaha iyo arrimaha labada dal muddadii aan xilka hayay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shacbiga iyo dowladda dalka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee hormuudka ka yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, sidii wanaagsaneyd iyo saaxiibtinimada lahayd ay noola wada shaqaynaysay, isla markaana aan iskaga kaashanay arrimaha labada dal muddadii aan xilkan hayay. Waxaan kaloo si weyn ugu mahad celinayaa deeqbixiyayaasha iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ee Somaliland ka taageera horumarka iyo maalgashiga mashaariicda kala duwan. Si gaara waxaan u xusayaa hay'adaha Qaramada Midoobay, UN agencies, dalalka Midowga Yurub iyo UK Oo kaalin mugla ka qaata dib u dhiska iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada xafladda xil wareejinta iyo howlwadannada firfircoon ee shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada oo si fiican u diyaariyey howlihii kala duwanaa ee loo xilsaaray. Dhinaca kale, waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay gacan weyn siiyaan madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa inay abaalgud uga dhigaan ummaddan isku tashatay ee waxa taraysatay, inay tixgeliyaan qadiyadooda iyo xaqa ka tashigooda. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta xilkii aan idin hayay waxaan si rasmi ugu wareejinayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah hogaamiye aan ku kalsoonayay inuu si wacan idin hagi doono. Mudane Muuse Biixi wuxuu noqonayaa goordhow marka la dhaariyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu madaxweyne u noqonayaa taageerayaasha saddexda xisbi qaran iyo dhammaan bulshada Somaliland, miduu codeeyey iyo mid ka codeeyey. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Somaliland inay addeecaan madaxweynaha cusub, waxaana waajiba inaynu ula shaqaysaan sidii hagar la'aanta ahayd aad iila shaqayseen. Madaxweyne Muuse waxaa la gudboon dulqaad, dad iskuwad, sinaan iyo cadaalad inuu qarankan ku hogaamiyo. Waxaa kale oo la gudboon inuu dhado dhaawacyadii iyo boogihii ka dhashay doorashada. Eebbe mahaddii, maanta waxaan wareejinayaa dowladnimo hana qaaday iyo dal horumar gaadhay oo dalkiisu wada heshiiyey, dadkiisu wada heshiiyey. Waxaan madaxweynaha la doortay ku wareejinayaa dal leh calan keliya, cumlad keliya, xuduud keliya iyo caqiido keliya. Mudane madaxweyne, waxaa madax u noqon doontaa dal aan lahayn caqli keliya, cudur keliya, cadow keliya, caado iyo curf keliya. Sidaa darteed, waxaan lagama maarmaana inaynu daymo iyo dareen culus u yeelanno. Madaxweyne, mudanayaashii, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii taladii dalka iyo dadka midideeda daabkeeda hayay, ma ogi si badheera ama ulakac ah cidaan aniga iyo maamulkayga toonna aanu xad gudub ama tacaddi ku samaynay. Hase yeeshee, waxaan nahay bashar gefi kara, sidaa annaguba nalagu gafo. Sidaa darteed, waxaan shacbigayga qiimaha badan leeyahay aanse saamaxano, isla markaana isu soo ducayno. Saamaxnaakum ifii aakhiraba. Weliya gabagabadii, waxaan Alle ka baryayaa inuu xilka u fududeeyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan Alle ka baryayaa inuu bulshada Somaliland bashbash iyo barwaaqo gaadhsiiyo. Waa mahadsantiin.
Ko, ko, ko. Ko, ko.
Wada barnaamij soo dhaartii.
Waa muhiim meeshu. Waxaan doonaa in madaxweynuhu raaciyo khudbadiisa.
Xafladdii waynu sii wadan doonaa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo halkan inooga akhriyey, inooga soo jeediyey khudbaddiisii ugu dambaysay, taasoo iskugu jirtay dardaaran, duco iyo taariikhda uu qarankan guud ahaanba la soo maray. Ilaahay haga jasaaysiiyo, Ilaahay xasanaadka aakhiro ha kuugu daro, qarankaaga ummaddaaduna way kuu hayaan abaalkaa. Iminka waxaan taariikh nololeedkiisa oo kooban geli doonaa madaxweynaha la doortay ee qadar daqiiqadaa kabacdi la dhaarin doono, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa kuma Muuse Biixi Cabdi? Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhashay agagaarka magaalada Hargeysa sanadkii 1948-kii. Dugsigii hoose dhexe wuxuu ka bilaabay Biyo Dhacay Hoose iyo Biyo Dhacay Sare. Secondarygii wuxuu ka galay dugsigiisii sare Camuud Secondary School. 1973-kii wuxuu digrii ka qaatay Air Force Academy of Pilots oo ah duuliyanimo, Dushanbe oo ah Kazakhstan Republic, waddankii laysku odhan jiray Midooda Sofieti. 1981-kii wuxuu ka baxay Security and Procurement of Military Arms Course oo Wright Patterson Air Force Base, Ohio, USA. Uu ka soo bartay tababarka dalka Maraykanka, magaalada Ohio. 1984-kii wuxuu ka qaatay degree, advancing degree, military course in Fort Lee, kuliyadda caanka Fort Lee, Virginia, United States of America. 2010-kii wuxuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka qaatay degree ama diploma, postgraduate diploma in Peace and Conflict Studies, University of Hargeysa, Republic of Somaliland. Waayo aragnimada badan ee uu Muuse Biixi Cabdi leeyahay, 1973-kii ilaa 78-kii wuxuu ahaa madaxa tababarka ee qaybta Department of Somalia Air Force at Baydhabo Air Base ee ku yaalay Baydhabo, Baledogle ayaan filayaa. 1979-kii ilaa 83-kii wuxuu ahaa wasaaradda difaaca ayuu qaybta iibka, procurement department at the Somali Ministry of Defense. 1985-kii Muuse Biixi Cabdi waxaa loo magacaabay inuu noqdo commander in chief oo ah soonkii galbeedka ee ciidamadii SNM. 1987-kii Muuse Biixi wuxuu ka qayb galay kongaraskii SNM ee lagu magacaabayay guddidii dhexe ee SNM. December 1988-kii wuxuu Muuse Biixi ka qayb galay, uu ka qayb galay abuuritaanka golaha guurtiga ee maanta aynu hayno. 1989-kii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka qayb galay shirkii lagu dooranayey kongareskii lagu dooranayay SNM chairmanka cusub ee Balligubadle ayuu chair garaynayay, isaga ayaana shir guddoomiye ka ahaa. 1991-kii ilaa 93-kii Muuse Biixi wuxuu ahaa siyaasi aada ugu firfircoon dubi heshiisiintii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqoto Berbera, Burco, Sheekh iyo Boorama. 1993-kii wuxuu ka ahaa xoghayn guddidii dib heshiisiintii iyo wareejintii golihii SNM uu ku wareejinayey Awoodda iyo hoggaanka dalka xukunkii shicibka ahaa ee uu madaxweyne, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu markii dambe garwadeenka ka ahaa. 1993-kii ilaa 1995-kii Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Minister of Interior of Somaliland Republic. Markaa waxa uu dalka madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxyaabaha gaarka ee sifooyinka gaarka ee lagu garan karo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ah inuu lug ku lahaa uunu kana qayb galay dejintii iyo qaabayntii guriga baarlamaanka iyo golaha guurtiga ee Somaliland. Hubka dhigistii Muuse wuxuu ku lahaa iyo qaabayntii ciidan ee ciidamada hore ee SNM. Wuxuu awood laxaadle ku lahaa, isla markaana contribution aada u sarreeya geliyey sidii loo samayn lahaa dowlad isku tashata oo urursata cashuur oo leh boolis oo leh sharci. Wuxuu Muuse Biixi uu diyaariyey, isla markaana uu qayb ku lahaa ciidamada booliska Somaliland markii ugu horreysay ee dalkan yeesho, iyo militariga iyo ciidamada asluubta. Wuxuu dib u habeeyey, isla markaana uu tayeeyey saldhigyada booliska, xabsiyada dhexe iyo qaabka cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi 2001-dii wuxuu ahaa siyaasi ka qayb galay nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee Somaliland, wuxuuna ku soo baxay xisbigii la odhan jiray Sahan Political Party Organization. 2002-dii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku biiray xusbiga Kulmiye isagoo ah siyaasi miisaan culus leh. 2008-dii Muuse waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. 2010-kii Muuse Biixi Cabdi wuxuu noqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, kabacdi markii uu guddoomiyihii xilligaa uu madaxweynaha ku guulaystay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 28-kii Ogost 2010-kii ayuu Muuse Biixi Cabdi ku wareejiyey xisbiga Kulmiyuu chairman ka noqday. 2004-tii, 14-kii golihii dhexe Kulmiye, shirweynihii guud ee Kulmiye, waxaa loogu duurtay Muuse Biixi inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. 2015-kii bishii Noofembar 10-keediina waxaa loo doortay inuu noqdo murashaxa xisbiga Kulmiye. Noofembar 13-keedii 2010-kii wuxuu madaxweyne Muuse Biixi uu codkiisa ka dhiibtay isagoo ah kandidatka xisbiga Kulmiye guriga shaqaalaha. 21-kii Noofembar 2017-kiina guddida doorashooyinka qaranku waxay ku dhawaaqeen in madaxweyne Muuse Biixi uu yahay madaxweynaha qaranka ee la doortay, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciilna uu yahay madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi si uu halkan khudbaddiisii si uu halkan u dhaarto loo dhaariyo, sorry. Madaxweynaha cusub waa la dhaarin doonaa, waxaana is ag taagi doonaa guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga.
Ladies and gentlemen, we now have the constitutional swearing of President-elect Muse Bihi Abdi.
Labada guddoomiyaha golaha guurtiga Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga ah Aadan Xaaji Cali Axmed iyo madaxweynaha la doortay oo hadda la dhaarin doono ayaa hortiina taagan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida aan markii dhaweyd sheegay dhaartii madaxweyne ku-xigeenka, qodobka 129 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Oo sheegaya dhaarta dastuuriga ah ayaa lagu dhaarinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ay dhaartu u dhigan tahay ayaanu iga daba akhriyaya, anigoo ah guddoomiyihii maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiilada oo baarlamaankii ah inay marsada ay nala joogaan iyaga oo mudan. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Iminka madaxweynaha hadda la dhaariyey oo ah madaxweynaha Somaliland ayaa khudbaddiisii inoo akhriyi doona. Si fiican aanu dhegaysano.
Ladies and gentlemen, now is the President-elect, President Muse Bihi Abdi's speech.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والآخرة، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ugu horreyn salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore oo ah tababarihii nolosha siyaasadeed toos ee soo tababaray muddo 35 sannadood ah, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Madaxweynihii ka horreeyey, Daahir Riyaale Kaahin, oo ahaa madaxweynihii bilaabay inuu doorashada bilaabo, kuna magac iyo maamuus leh inuu xilka si nabadgeliya oo doorasho ah u wareejiyey. Waxaan u mahadnaqayaa oon halkan ka hambalyaynayaa golihii wasiirada ee xukuumadda Axmed Maxamuud Silaanyo oo dalka 5 sannadood howlo laxaad leh oo horumara ka qabtay, si uunana geliyey inay doorashadu si nabada u dhacdo. Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynayaashii ku-xigeenadii hore oo saaxiibaday ah, oo aan ugu horraysiinayo Mujaahid Xasan Jaamac, Xasan Ciise Jaamac, oo aanu isku wakti iyo da ahayn, maantana aan aada ugu faraxsanahay inuu ka soo qayb galay. Madaxweyne hore Cabdiraxmaan Aw Cali, mujaahidkii weynaa oo isaguna hore dalkan uga soo noqday madaxweyne ku-xigeen, iyo Sheekh Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka. Waxaa kaloon halkan ku soo dhaweynayaa, aada ugu mahadnaqaynaa golaha guurtida guddoomiyahooda oo oday mujaahid rugcadaa ah oo in badan dalkan u soo shaqeeyey, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe oo in badan soo hogaaminaya golaha wakiilada. Waxaan si gaaro kaliya laaba u soo dhaweynayaa saaxiibkaygii ila tartamay ee ii haneeyey ee laba gooroo horena dalkan intuu ku tartamay haneeyey, Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waxaa kaloon hambalyaynayaa, meeluu jooga baan soo dhawaynayaa, saaxiibkayga ila tartamay oo dalka dibadda kaga maqan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirro, oo isaguna oggolaaday natiijadii iyo xisbigiisaba. Intaa kadib waxaan aad soo dhawaynayaa madaxda inoo timid ee dalalka jaarka ah iyo kuwa fogba ah. Waxaan ugu horraysiinayaa saaxiibadayda ama aanu isugu dhowanahay af iyo diin iyo dhaqanba ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu hogaaminayo saaxiibkay Cali Xasan Bahdoon. Waxaan soo dhawaynayaa madaxda ka timid Itoobiya, dowladda federaalka ee Itoobiya dhammaantood.
Oon si gaara u soo dhoweynayo dowlad deegaanka Soomaalida oonu af iyo dhaqanbooda aanu isku mid nahay oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, iyo dowladda federaalka Itoobiya guud ahaanba, wasiirka gaadiidka Axmed Shide oo nuga mahadnaqayno saaxiibtinimada inaga dhexaysa. Waxaa kaloon aada soo dhoweynayaa dalka Kenya gabadha uu hogaaminaysa wafdiga xildhibaanada ah oon ku hambalyaynayo inay tahay gabadhii koowaad Safiya ee noqota xildhibaan dalka Kenya ee Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta dalalkii Soomaaliyeed, qaybtii Jabuuti, qaybtii Itoobiya, qaybtii Kenya, Somaliland, waxay naga dhiman maanta qaybtii Muqdisho oo ay ahayd iyaguna iyagoo qaranka Somaliland ictiraafsan inay ka soo qayb galaan. Aan filayana inay dhowaan ka soo qayb gali doonaan oo aanu iskaashan doonno oo aanu dad iyo dhaqanba wadaagno, laakiin ay arrintayadu suurtoobi weyday inay mid noqoto duruufihii dhacay awgeed. Deetana nin waliba dowladdiisii iyo qarankiisii gaar u dhistay. Iyagana waa u ducaynaa dhibaatada ka baxaan, iyagana waxaanu ka rajaynaya nagu hambaliyaan wixii tallaabo horumar aanu samaynay. Intaa ka bacdi waxaan si kalgacal iyo xishmad baan u soo dhaweynayaa wufuudda inooga timid dalalka Yurub, dowladaha EU-da ama Yurubta midowday oo ay hogaaminayso guddoomiyaha ambasadarka EU-da ee fadhiya Kenya oo saaxiib dhow la ah Somaliland. Iyadana waa soo dhaweynaynaa iyo ambasadar kale la socdaba, waanu uga mahadnaqaynaa taageerada inoo galaan. Waxaa kaloo si gaara u soo dhaweynayaa oo muddakarnimo safiirka UK oo halkan saddex jeer noogu yimid wiig balaha bil gudaheed oo noo muujiyey inuu naga xigo kuwa kale, sida uu noogu dadaalay iyo ballanqaadkii lacageeda maanta oo halkaa ka muujiyo ku taageeraya Somaliland. Si kaliya Allah baan ugu soo dhaweynaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa dowladda UK deeqdaa ugu horreysay ee halkan kaga dhawaaqeen. Dhammaan mudakarka Somaliland iyo madax dhaqameedka nooga yimid dowladda Itoobiya iyo Jabuutiba aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Si gaara waxaan u soo dhaweynayaa ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Mustafe, oo maanta markii horena i soo hambaliyeeyey oo telefoonka igala soo hadlay, haddana martiqaadkii ku yimid wakhtigiisii. Soo dhowo Mustafe, garaadka beesha intaa leeg adigoo quraa Soomaali ka jira wax beel intaa leeg garaad u ah, intii kale tafaraaq waa ku dhacay. Allaha ku barkeeyo, soo dhowow. Intaa markaan dhaafo soo dhoweynta iyo mahadnaqa, maanta anigoo bulshada iyo madasha bilana intaa leeg hor taagan, waxaan dareemayaa culayska iyo miisaanka ay leedahay xilka la ii dhaariyey ee Somaliland. Xilka la ii dhaariyey ee Somaliland culayska uu leeyahay waxaan xusuusanayaa wixii loo soo maray, kuwii u dhintay naftooda u huray, kuwii ku dhaawacmay, kuwii maalkooda u huray, kuwa ku agoomoobay iyo kuwa ku goblamay ee maanta nool iyo kuwa dhintay. Sharaftaa iyo maamuuskaa aynu maanta ku joogno inagu qadarinayaa waa dhiiggii dadkii Somaliland u soo huray taarikh ahaan marka laga soo bilaabo ilaa Daraawiish ilaa SNM. Somaliland waxay leedahay taariikh dheer oo mar walba gobonnimadooda ay u dagaalanto, hadduu isticmaar yahay iyo hadduu cadow kusoo duula yahay iyo hadduu maamul xun oo qabsadaba yahay. Taariikhdu waxayna furaysaa Somaliland inay leedahay taariikhdii ugu horreysay ee si miisaanla ula dagaalanta isticmaarkii caddaha ee Afrika kusoo duulay. Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay qaadanaysaa taariikhda kow cidda qura ee Afrika ee diyaaradda u duqeeyey. Waxaa sii muuqda raadkeedii. Waxaa ku xigay taariikhdii ahayd Sheekh Bashiir iyo culimmadii ka dagaalantay gumaysiga ee jidhkooda iyo naftooda u huray. Waxaa ku soo xigay kuwii siyaasadda ku soo dagaal galay ee xisbiyadii SNL, SNM, NUF iyo USB iyo dadkii hogaaminayey oo maanta badankooda inaga hooseeyaan. Waxaa ku soo xigay SNM. Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo dad badan oo taariikhda ama wixii jiray si qalada u fahamsan. Walaalayaal, Somaliland ismay dilin, SNMna Somalilandna may dagaalamayn. Taliskii macangaga ahaa ee naxariista darraa ee Soomaali oo dhan aafeeyey markii aanu la wada dagaalamayn dhexdeenna isagaa khilaaf ka abuuray, oo laga yaabaa inanka joogay Sool In laga dhaadhacsiiyey SNM gurigaaga iyo reerkaaga ay weeraraysaa, dabeetana uu daafacayey. Wuxuu la mid ahaa kii SNM ee ka daafacayey Soomaali oo dhan dhibaatadii ku ahayey taliskii Afweyne. Inanka Boorama joogay ee la dagaalamayey SNM uu haysan nacayb uu qabay SNM iyo cadaawad ka dhexaysay, ee waxay ahayd balaaye iyo aafo uu ka dhaadhiciyey taliskii Siyaad Barre oo ahayd SNM waxay kusoo duulaysaa dalkaaga iyo dhulkaaga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga. Isaguna wuxuu ahaa nin la mida SNM oo daafacayay dad Somaliland ah, isaga oo u arkaya inay cadow ku yihiin. Shirkii Boorame waxaynu ku heshiinay oo lagu qoray axdi qarameedkii in Somaliland iyadu aanay nacayb iyo colaad isu dilin, in lagu dhex abuuray masiibadaa dhacday. Sidaa darteed kii ka dagaalamayay Laascaanood iyo kii Boorame ka dagaalamayay iyo kii SNM inay intuba isku xuquuq iyo karaamo iyo sharaaf yihiin oo ay dhammaantood Soomaaliya daafacayeen, oo kooda dhintay iyo kooda dhaawaca iyo kooda maanta jooga ay ku noqon doonaan axdi qarameedkaa Somaliland mid siman oo ay wada leeyihiin, oo aanu midna mid cadow iyo xumaan u ahayn, oo ay taariikhduna wada leeyihiin. Halkaasaa laga soo bilaabay Somaliland. Somaliland halkaa haddii laga soo bilaabay, intii ka dambaysan ogeen intii aynu soo marray ee shir ahaa ee aynu u dhammayn, gurmadkii uu soo galay inay Somaliland midowdo ee uu Siyaad Barre ugu bareeray Garaad Cabdilqani, ee uu ku yimid Balley Gubadle, ee uu halkaa ka soo ititibiyey, waa kii nabaddiisu ku dhammaatay Burco iyo Boorame. Waa tii lagu dhisay 97 dowladdii labaad, markii labaad lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Gurmadkii uu ka yimaaday sheekhii iminka halkan qur-aanka inoogu akhriyey, Sheekh Cabdulaahi Cali Joor, ee ay wada socdaan Cabdiraxmaan Aw Cali oo mujaahidkii weynaa ee SNM ah, waa kuwii labada ciidan isku keenay Dila ee nabadda ku qaaday ee dad ku walaaleeyey. Halkaa ambaqaadkii ay ka qaadeen isaga iyo guurtida socotay ee Sheekh Muuse Goodaad lahayd, ee Sheekh Abokor lahayd, ee aan tirada lahayn, ee aan dhammaantood u soo gurmanaya xitaa qardoofooyinkii dhexdeenna, waa tii aynu ku soo gebagabaynay shirkii Boorame. Walaalayaal, halgankii aynu usoo galay midnimadii iyo tii siyaasadeed aynu ku soo wada guulaysanay waa taa maanta sharafka caalamku inoogu yimid ee caalamka o dhan inagu matiirinayo ee ninba qaybteeda ka soo qaatay. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan anoo taariikhdaa og idinku hogaamiyo sidii ay soo hogaamiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaarin iyo Axmed Siilaanyo maanta ugu dambeeyey. Waddadii Somaliland qarannimadeeda, midnimadeeda iyo dhiskeeda ayaan hayn doonaa, oon insha Allahu 5 sano ka bacdi iyadoo saaw dhisan ciddii loo doorta aynu dhibi doonaa. Taasi waa sunne Somaliland ka dhexeeya. Intaa waxaan uga gudbayaa Somaliland waxa ay soo martay dal soo dhisatay, ay ka soo bilowday kolba tuule iyo shir, waxa ay doorasho soo gashay ee tii maanta ugu dambaysay Somaliland keligeed baa samaysay. Waxay naga caawin jireen wax yar mooyaane hay-adaha iyo deeqbixiyaa qaranbixiyaashu xagga biyaha iyo caafimaadka iyo dowladiska iyo security-ga iyo tan u dambaysay doorashadan dhammaanteed 80% waxa bixiyey Somaliland, hadday lacag tahay, hadday aqoon tahay, hadday isudulqaadasho tahay, hadday ilaalin tahay. Waxaan mahad gaar ugu noqayaa oo Ilaahay ka abaalmariya ku ammaanano taariikhda ku mudan guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaa ammaan ku mudan oo hirgeliyey oo xuduudahoo dhan soo xidhay oo ammaankeena ilaaliyey ciidamada qaranka kala duwan, oo aynu abaal iyo gallada ugu haynaa, oo aynaan la'aantoodna maanta halkaa fadhiyan doorashadana aynu qaadeen, oo aynu xusuusnaan doono, aynu qadarin doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan u sheegaynaa caalamku inaanu dayn nagu lahayn, waa kuwa halkaa fadhiye, inaan cidina dayn oo aan baanka adduunyada ee weynana caawinin, oon baanka Afrikana caawinin, oon dowladaha Carbeedna caawinin, oon kuwa Muslimkana carbin na caawinin doorashada iyadii hawlahayga. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyed baa isku tashaday. Walaalaha Soomaaliya jooga Xamarna waxaan u sheegaynaa inay isku tashadaan oo ay waddada raacaan oo ay ka baxaan ku tirsanaanta dowladda shisheeye iyo ciido aan iyaga hawlahooda siyaasiga u qabanayn. Intaa wax kaga gudbayaa araarta Somaliland, iyadoo intaasoo dhan soo qabatay, iyadoo waxaa soo guura gaadhay, haddana waxaynu hor yaalla maanta dhibaatooyin u baahan inaynu wada jir ku maarayno oo aanu xisbi gaarina maaraynayn, nina kelidii aanu ku maaraynayn. Waxaa ka mid ah cimilada isbeddeshay ee abaaruhu dalkeenu ku noqdeen, xoolo yaraadeen. Waxaa ka mid ah sicir bararka iyo lacagteenu hoos u dhacday.
Waxaa ka mid ah qabiilka oo aad mooddo inuu qarankii la dagaalamayo oo ka soo horjeeda oo ay wada socon kari laayihiin. Waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Howlahaasoo dhan waxaynu ku maarayn karnaa midnimo, waxaynu ku maarayn karnaa wada tashi. Haddii aynu soo qaadno dhibaatooyinka inoogu xoog weyn oo kuwa dhaqaalaha ah oo ay ka mid tahay lacagteenna hoos u dhacaysa oo keenaysa saboolnimo iyo dhallinyarada shaqadala mustaqbalkeenna ah, waxaynu ku maarayn karnaa, walaalayaal, innaga oo marka hore qalbiga iska Aamina oo dalkeenna wada dhaqana oo ka baxna qabiil qabiilka iyo deegaan deegaanka iyo tuulo tuulada. Waxaynu kaga bixi karnaa iyada oo aynu ganacsatadeenna, dadka hal abuurka leh ee shirkadaha waaweyn inoo sameeyey, iyaga oon caalamka ina ictiraafsanayn oo aan dayn ka qaadan baananka oo aan la xidhiirsanayn baananka, sharciyad ay elsi ugu furan aan lahayn, ragga iyo hablaha inoo sameeyey dhaqaalaha intaa leeg iyo horumarkaa iyo qaran iyo xukuumadda markay labadoodu iskaashadaan, wada shaqeeyaan ee hantidayna isu nugayno, waxaynu qaadi karnaa tallaabo weyn oo aynu shaqalaanta kaga baxno oo lacagteenna kor ugu qaadno oo aynu dhaqaalaheenna ku dhisno. Markaasaa caalamka waxaynu caawinayaa inoo iman doonaa, waayo ninkii isdhisa aynba wax la taraa. Taasi waxay u baahan tahay fikir iyo hawl, waana qorshaha dowladda aanu dhisano haddii ay ku dhaqaaqayso. Waxaynu kaga bixi karnaa faqriga iyada oo sidii Sheekh Cabdillahi halkan ka sheegay aynu muruqeena iyo keenna aamino. Lama arag caalamka dad dhan oo yidhi waxba beeran maayo. Haddii aan cuntada la beerana waa garow iyo arabakhiyo ma cunno, oo waxaanu doonaynaa cunto annagu aanaan beeran oo laga yaabo caafimaadkeeda iyo tayada cuntona aan la garanaynin, oo ay ka muuqato maanta cuntoxumada dalka taalla ee laynoo soo waaridaa dhallinyaradeena koraysa siday u ekaadeen. Haddii aynu markaa dhulkeenna beeranno, inu cuntadeedana la soo baxno oo xooggeeda aynu leenahay, walaalayaal, gaajada in badan baynu ka bixnayna iyo sicir bararka iyo shaqola'aanta. Dalkeennu maanta wuxuu u baahan yahay waa 452,000, 42,000 oo tan oo cuntaa oo ah midho. Waxaynu haysanaa Ilaahayna siiye xoolo oo brotiinka maanta adduunka o dhan laga laayahay. Waxa Ilaahayna siiyey kalluun oo aynaan midna la soo bixin. Haddana carruurteena maanta nafaqa darra ka muuqata iyo innagaba waa tamar la'aan. Waxaan u baahannahay inaynu xooggaa u jeedsano. Haddii gobol waliba 15 kilomitr oo keliya beero, bal gobolkana Sanaag intuu leeyahay, bal inta biyo mirta eeg gobolka Sanaag. Haddaynu 15 kilomitr oo keliya beerro, walaalayaal, oo aynu u jeedsano fadhay ka baxna ragga muruqa leh, dalkeennu cunto ku filan wuu heli lahaa. Maanta waxaa inagu ceeba inaynu ka soo iibsanno dalalka jaarkeenna ah tamaandhada, wax kaleba iska daayo, inagoo dalka intaa leeg iyo biyaha intaa leeg hela. Dabcan waa run, biyuhu waa yaraadeen, laakiin waa inaynu helnaa hab casri ah oo xoolaheenna aynu hadda u dhaqno. Xoolihii guurayay ee soconayay ma soconayso abaaraha dhacay iyo cimiladiisa bedeshay darteed inuu helo dhulkii uu daaqi jiru wareegeysto. Xoolaha in la dejiyo oo calaf loo abuuraa wax weyn ma aha. Waxaynu haysanaa dhakhaatiir xoolaad oo fara badan oo aqoonu leh, laakiin waa in laga dhegaystaa oo waddadooda raacaa. Maalqabeenku waa inuu maalgeliyaa xoolaha nool oo ah waxa dalkeenna ku habboona Ilaahayna siiyey iyo kalluumaysiga. Ku dheeraan maayo hawlaha inoo yaalla oo aan doonayo inaan wadajirkooda galno. Haddaynaan wadajirkooda gelinna saas baynu baahnaanaynaa. Far quri fool ma dhaqdo, dadkuna wax wadaqabad ku rooy. Waxaan u gudbayaa doorashada iyo xanafteedii. Waxaan diyaar u ahay oo tallaabooyinkeeda inaan qaaday, haddana aan wadaa waxa lii wixii xanaaf ka dhacay doorashadii inaan bogsiiyo, oo weliba aniga laygu jiibsado oo xisbiga Kulmiye lagu jiibsado oo walaaladayada wax tirsanaya aanu qaboojinno. Iyagana waxaa laga rabaa walaaladayada wax tirsanayaa inay gar qaataan, inay gogasha soo fadhiistaan. Waxbaan kaa tirsanayaa, kuwa soo fadhiisan maayo. Waxbaan kaa tirsanayaa, gar qaadan maayo. Dee waa dhantiin madax dhaqameed iyo odayaalyadda waaweyna bayna qabataa. Diyaar baanu u nahay inaannu goob walba ugu tagno. Waa u tagnay, xaruntoodaanu ugu tagnay, waanu wada shirnay madax dhaqameedkooda, waanu heshiinay. Wixii ay igu amreen waan qaatay, waana la arki doonaa aniga oo weliba ogol dadkii foodka badan ee guusha keenay inaan ku jiibsado, iyaguna ay dul qaataan. Waxaanu ka sugaynaa walaalada iyaguna ay gar qaataan oo ay nabadda ku yimaadaan. Waxaan uga gudbayaa, waxaan laga sugayaa dowlad cusub inaan soo dhisno. Dowladdaa waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka taabto mabaadida ay ku shaqayn doonto. Horta xilku ma aha marka laysu magacaabo madaxweyne ama wasiir Meel qofku ku badhaadho oo uu ka taajiro oo uu dantiis ku qabsan noqon mayso dowladdaanu soo wadno. Waxaan ballan idinku qaadayaa qof kasta oo xil qabta oo golaha wasiirada ama hay-adaha dowladda ka mid ah hawsha loo dhiibay in lagula xisaabtamo saacad iyo maal wixii loo dhiibay iyo hadday waqti tahayba. Waxaanu idin ballan qaadinaa inta qof bini aadmi kari kara inaanu ku dadaalna sinaan iyo cadaalad oo dadka iyo dalkaba aanu u sinaano sidii halkan lagaga dardaarmayey. Waxay noqon doontaa inay noqoto dowladda la dhis doona iyo shaqaalaheedu in dadku xilka qaranka ay ku kala sarreyn karaan, madaxweyne, wasiir, agaasime, janan, askar, kabtan, inay saa u kala sarreeyaan, laakiin sharciga loo siman yahay meel kastoo aad joogto. Waxaan taa uga gudbayaa Somaliland maanta waxaa hortaala hawl badan oo sida hore aynu uga bixi jira aanu kaga gudubno waxyaalaha ina hor yaalla. Beesha caalamka waa umahadnaqaynaa wixii hore ayna soo tareen iyo waxay nagu caawiyeen. Waxaanu u soo sheegayna, waxaan se u sheegaynaa haddaanu Somaliland nahay inaanaan ku faraxsanayn in nala caawiyo, ee hamigayaga iyo fikraddaydu ay ahayd inaanu annagu wax caawino. Haddaanu Somaliland nahay waxaanu arkaynaa dadkii aanu isku midka ahayn ee aanu ama kaba itaal roonayn ama kaba aqoon badnayn 1960kii markaanu gobonimada qaadanay ay kama tahay eanu isku systemka ahayn ee aanu dhammaantaya dhaxalay systemkii dowladda Ingiriiska ee berigaa xoogga waday dalkao dhan dalal badan gumaysan jirtay, oo ay ka mid tahay Kenya, oo ay ka mid tahay Tanzania, oo ay ka mid tahay Uganda, oo ay ka mid tahay Singapore, oo ay ka mid tahay Malaysia, oo ay ka mid tahay Korea, South Korea. Isku itaal baynu ahayn markaynu 60kii qaadan amana ka aqoon badnayn ama ka system dowladu wanaagsanayn. Maanta dhammaantood wayna caawiyaan, waxaanay noo arkaan dad aan waxba qabsan karayn. Waxaan leeyahay dhibaatadaasi waxay naga soo gaadhay midnimadii aanu raacnay koonfurta oo talaxumada iyo khalkhalkaana geliyey. Waxaanu marageedu yahay dhowr iyo labaatankaa sannadood annaga la ictiraafin dowladeeda, iyagana Ilaahay ha ka saaray masiibadu ku jirtay. Sidaanu u kala duwannahay ayaanu u kala duwanayn. Markaa waxaan qabaa hadday maalintii Somaliland keliya dhaqaaqi lahayd, maanta inay ka mid ahaan lahayd dowladaha deeqta bixiya ee tacliinta bixiya ee iyaga lama jeerto ee aynaana halkaa joognayn. Muwaadiniinta Somaliland waxaan ka doonayaa inay taa u fikiraan, inaanay odhanin markay sheekaysanayaan cid inagama wanaagsana, bal Xamar waxa ka dhacay iyaga. Dalka waxaynu nahay ka saddexaad ee ugu faqiirsan haddaynu Somaliland nahay. Waxa inagu hooseeya Maali iyo Congo keliya. Ma aha inaynu ismajeerano ismahadino, waa inaynu egnaa Kuuriya halkay gaadhay, waa inaynu egnaa Malaysia halkay gaadhay, waa inaynu egnaa Singapore oo inaga liidatay oo maalintii Malaysia ka baxday lalahaa naga bax kuma qaadi karree halka ay marayso, inaynu kuwaa maalintaa la mid ahayn ama ka horreyna baan idin sheegaya. Halkaa inaynu gaadhno 60kii sane ee lumay inaynu ka daba tagnaa baynu u baahan nahay haddaynu Somaliland nahay. Uma baahna inaynu qaylo inu isu sheekayno. Taasaanu idinku hogaaminaa haddii Ilaahay idhaahdo 5ta sane ee soo socda oo aanu idin ballan qaadayna. Markaa dalalka ina caawiya ama deeqaha bixiya waxaan leeyahay kuwa faraxsan inaanu qaadano deeq iyo sadaqo. Ninkii Ingiriiska ahaa ee dalkan ugu soo horreeyey la odhan jiray Richard Burton wuxuu inaga qoray markuu Saylac ka soo baxay oo Herar ku socday, dalkaasi waa dalkii waxaysii bakshiishisii. Waa 200 oo sanad ka hor. Goormaynu ka gudbana haddaynu Somaliland nahay? Waxaan muwaadiniinteeda ka doonayaa inay taa ka fikiraan oo kor uga kacaan. Waa lay caawinayaa iyo hay'ad baan u shaqo tegaya. Caalamka waxaan u sheegaynaa waxaanu qabsano bad wax noogu dari, waxaanu qabsanno ayunbaa wax noogu darayaa ee gacan maran ma soo fidinayno. Waxaa kaloonu u sheegaynaa ambassadors halkaa fadhiya ee dowladaha Yurub ka yimid iyo caalamka oo dhan, haddaanu Somaliland nahay budgetka iyaga yar ee aan cidina naga caawin waxaanu ku ilaalinaa 780 kilomitir oo bada. Maanta adduunka waynu ognahay waxa ka socda, dagaalada ka socda dhinac walba. 780 kilomitir oo aan waddo lahayn oo xeeba oo buuralayda ah oo aad sawran karto waa meelo ugu sugan dadka sameeya maaragtay fadqalooyinka ayaanu ku ilaalinaa oo aan cidina naga caawinin oo xoogga iyaga iyo dadka iyaga shicibka ay wada ilaaliyaan. Taasi ammaankeeda annagaa ku fadhina waa kow. Waxaa nagula fadhiya dalalka jaarka ah ee Jabuuti ka mid tahay, ee Itoobiya ka mid tahay, Iyo Kenya ka mid tahay iyo caalamka oo dhan ilaa Maraykan gaarsii, waxay ku fadhiyaan lacagta xeebta aanu ku daafacno waxa wixii fidqalala wada caalamka fidmanaya. Waxaanu leenahay, waxaanu itaan leenahay, waxaanu ku bixinaa nabadgelyada, budgetkayaga, xooggayaga waxay ka go'an tahay tacliintayada, waxay ka go'an tahay dhakhtarkayaga, waxay ka go'an tahay jidadkayaga, waxay ka go'an tahay horumarkayaga. Caalamka waxaanu xaq u leenahay inagu abaalmariyaan oo ay naga caawiyaan oo ay Somaliland aqoonsadaan waxa ay tahay ayaanu caalamka xaq ugu leenahay. Waayo annaba waxbaanu tarnaa, caalamku waanu xunu tarnaa. Waxaan kusoo gabagabinayaa anigoo mahadnaqaya intii kasoo qayb gashay oo dhan. Waxaan u mahadnaqaynaa deeqbixiyaashu wixii ayna siiyeen ee hore noogu tooriyeen, haddana weli waa u baahannaho, waa dhismaynaa, laakiin maaha baahi joogto ah oonu gacanta usoo fidoonno insha Allah bismillahi kariim inaanu hore uga baxno. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Somaliland muwaadiniinta ah ee birlabta ah ee goobta ah ee dalkooda saa u dhistay sida aweeshay usoo dhiseen ee iyaguna la socda. Waxaan soo dhaweynaya madax dhaqameedka imid Jigjiga ee u horeeyo Kulmiye, Ugaas Kulmiye, Garaad Kulmiye, Ugaas Mustafe iyo madax dhaqameedka Somaliland oo dhan oo aan maanta cid ka maqnayn, dhammaantood waa umahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa culamaa diinka, waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradii aan ogaas ololaha soo galeen, gaar ahaan xaq baan loo inaan kuwii Kulmiye aada ugu sii mahadnaqo, waayo iyagaa maanta halkaa ay soo gaadhsiiyey. Waxaan kusoo gabagabanaya dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dalalka jaarka ah waxaan u sheegaynaa, dalalka jaarka ah waxaan u sheegaynaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa la kaftamay markii la arkay Jabuuti oo waftiga intaa lay ka socdo iyo Jigjiga intaa lay ka socoto iyo Axmed soo dowladda federaalka ka arkaya. Dabeetana waxaanu kulanay Maxamuud Xaashi baanu kulan ee aanu kaftanay. Wuxuu war maanta dowladda jaarka xoog weyna, war waa huuna huuna loo dooro way arkayaane. Galbeedku waa kuwaa soo gurmaday, gurmadka iyo walaaltimana waxaanu gaadhsiinaynaa ilaa iyo Somaliland xadka halka ugu baryaysa, annagoo saa gacmaha isu haysana oo uuna sii horgeli doono insha Allahu Cali Khaliif oo aan maanta Professor Cali Khaliif oona aad iyo aad ugu mahadnaqaya inuu halkan fadhiyo. Haddii Cali Khaliifow aad maanta lahayd tolow nimanka reer galbeedka la doortay waa sidee, waxaan ballan kuu qaadayaa galbeedka iyo jaarkoodu iga wad socda inay walaaltinimo iyo nabad iyo taageero bari geeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xugeydii, abwaankii weynaa, fanaankii weynaa oo maanta darteen uga yimid halkaa inuu yimaado isagoo aan socon karayn. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Hala fadhiyo, hala fadhiyo. Labada madaxweyne, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweynaha hadda la dhaariyey Muuse Biixi Cabdi, waxay xilka kula soo wareegayeen qasriga madaxtooyada. Hala fadhiyo, hala fadhiyo, nidaamkaaynu ilaalino. Marka ay tagaanna waa fasax dadku, laakiinse aynu siino mudnaanta iyo muhiimadda ay leeyihiin. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaanba guddidii qabanqaabada iyo xil wareejinta. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda madaxtooyada, gaar ahaan wasiirku hawshaa qiimaha leh ee uu qabtay. La'aanteed muu qaban kareen. Khadra Xaaji Ismaaciil Yoonis, Khadra Xaaji Geydh oo iyaduna hawl aad u qurux badan halkan ka qabatay, iyadna mahadsanid baan leenahay. Dhammaan ummadda reer Somaliland aad iyo aad ayaan ku mahadnaqayaa. Xaaji Cabdiwaraabe, Xaaji.